Jazaaka Allahu khayr khayr aljazaa. Su-aasha 12aad, saa'ilkani sheekh wuxuu leeyahay: awliyaau lmaqtuul waa kuwee? Mase loo shardiyaa in ay isku waafaqaan inay qisaas qaataan ama ay diye qaataan?
Bismi illah. Awliyaa lmaqtuul laba idlaaq baa la idlaaqaa. Idlaaqna waa midka lugawiga, midna waa mid sharci ah. Midka lugawiga ah waa gacalka iyo ahalka ninka la dilay, qatiilka oo dhan, casabadiisii, qaraabadiisii, ahalkiisii oo dhan iyo awliya noqonaya, wain lam yakunuu waratha yaysan noqoninba. Ama midka fiqiga ee sharciga ah, awliyaa lmaqtuul fi lfiqi, xagga sharciyaadka, waxaa weye marka la marayo dhaxal la marayo iyo qisaas la marayo, waa axadkii ruuxaa la dilay dhexli lahaa, diyadiisii iyo magtiisa axadkii dhexli lahaa, xoolihii uu ka tagana dhexli lahaabaa yaa awliyaa almaqtuul ah. Kuwaasaa awliya ah, ayagaasaa marka xaqule inay qisaastaan iyo inay diya qaataan iyo cafiyaanba. Qisaasta waxaa loo shardiyaa inay isku waafaqaan warasadii dhiiggiisa lahayd, dhaxalkiisa lahayd, magtiisa lahayd oo dhan waa inay isku waafaqaan in la qisaasto. 10 ruux hadday warasa u ahaayeen, hal ruuxoo ka mid hadduu yidhi anu qisaas ma rabee, waxaan rabaa diyo ama waaban cafiyeyba, qisaasta way dhacaysaa bilitifaaq, qisaasta way dhacaysaa. Haddii ay qisaasti dhacday, markaa diyo unbaa u waajibayso, kuwa kale diya ay qaadanayaan, weli xaqooda ku aadanaa baa la siinaya. Kii cafiya asagu meesha waa ka baxayaa. Cafisku marka wuxuu keenayaa iyo diyo in loo wareego waxay keenaysaa qisaastu inay dhacdo, qisaastu inay dhacdo. Wixii kalena khiyaar baa ka furan, ninkaan wixiisa cafiyin magtiisuu leeyahay, ninka cafinaya meesha waa ka baxaaya. Marka awliyaa almaqtuul waa warasada. Qisaastana waxaa loo shardiyaa in warasado dhan ba isku waafaqaan. Hadday markaa ay yihiin baaliqiin waaweyn oo qaangaadh ah ayaa shardi ah. Hadday yaryar yihiin, barhna ay waaweyn yihiin, barhna yar yihiin, waa masala khilaafiya bayna alfuqahaa. Wadaado badan oo salafkuna waxay qabaan inta yararka ah waa laga tagaya, kuwa weyn baa la qumaya oo qisaasta fulin kara. Aathaar iyo axaadiis badan bayna u daliishadaan. Annaga shaaficiyada waad ogtihiin, ilaa warasada ay qaan gaadho oy wixii cafiyaan ama ay qisaasta ogolaadaan lama oofin karo, dib baa loo dhigaya, waa la ta'jiilinaya baanu qabnaa. Waa iska masale khilaafiya. Almuhim, warasadu waa inay isku raacdo qisaasta. Awliyaa lmaqtuulla waxaa weeye dadkii dhaxalka iska lahaa. Wallahu aclam.